Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa, wixii xaq la dahahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan, dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبع سنته واهتدى به إلى يوم الدين. أما بعد، daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo hawada iga daawanaysaanba, salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kaliya barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada, insha Allahu tacaala waqtigan oo kala socotaan hawada Somali Cable iyo anigoo wariya Maalkaysa. Insha Allahu tacaala isku daya inaan toddobaad walba idiin soo xulo barnaamij aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed waxbay ka faa'iideen, insha Allahu tacaala. Haddaba daawadayaal, saa dhammaantiinba wada ogtihiin, waxaanu ka hadlaynaa kaalmada haweenku ay ku leeyihiin arrimaha bulshada. Dabcan markaan kelmadaa soo hadal qaado, kaalmada ay haweenku ku leeyihiin arrimaha bulshada ilaa iyo 10 qodob bay usoo daadegi kartaa ama aynu falaaqeyn karnaa, laakiin 10-ka ma ka wada gaari karno. Ee waxaan doonayaa qurbaha iyo dalkii hooyo dhibaatooyinka ka taagan aynu maanta wada ognahay iyo dumarku kaalmaday ka qaateen, hadday noqoto caruur koris iyo hadday noqoto nin madaxa soo saar iyo hadday noqoto bulsho dhimatay noole iyo hadday noqoto sadaqad bagur, intaba kaalmadaasi way soo gelaysaa insha Allahu tacaala. Haddaba Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala qof walboo dhibaataysan oo haweena ama caruura ama raga oo dhibaato ku dhacday, dhan walba ha taabatee, inuu Ilaahay subxaana watacaala ka saaro waxaa niyadeeda ku jira iyo qalbigayga iyo maankayga uu Ilaahayna subxaana watacaala nagu ogyahay. Maa cala rasuul albalaaq, qof walbana Ilaahay baa og. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, asadaqa baraka. Marka qof walba waxaan doonayaa dhibaatooyinka haweenka taabataa waynu wada ognay. Iminka magaalooyin fara badan oo dalka Soomaaliya waxaa ka dhacay kufsi fara badan, dhalinyaro la kufsaday, hablo yaroo la kufsaday, 2 cisho 3 cisho waa laga hadlay, waa laga aamusay. Dhibaatooyinkaasina mar walba dumarkay taabataa. Xuquuqda haweenka, 7-dii Maars maalintii waxay jirtay maalintii caalamka haweenku ay u dabaaldegeen kaalmada haweenku leeyihin, maadaama haweenku in badan ku dulmanaayeen adduunka, laakiin maalintaa loo asaamay inay maalinta haweenku noqdaan waxqabadkooda lasoo saaro, cadaadiskii farabadnaa iyo dagtooradii farabadnaa ee lagu hayay ee raggu ku hayeen inay ka xoroobaan, ee noqdaan dad iyo ku cilmigoodii iyo aqoontoodii kifaaxoodiiba gaari kala, mujtamacan ay ku dhex nool yihiinna wax badan ka bedeli kala haddii haweenka loo dhiibi lahaa madaxnimona. Aan anigu ogahay amaalakeysahaan in badanna igu raacsan tahay inay wax bedel iyo dhibaatada maanta Soomaali haysatee, tashaashudkan aan ku jirno iyo tafaraariqan aan ku jirno iyo dhibaatada nagu soo noqnoqonaysa oo dumarka xuquuqdooda la buuxinayn, inaynu insha Allahu tacaala dumarku ay qaadi lahayn kafaaladooda hagaajin. Lama arag hooyo caruurteeda dayacda ama caruurteeda meel xun la doonaysa ama ninkeeda meel xun la doonaysa ama iyadu nafteeda ku jirta meel xun la doonaysa, laakiin maa calaa rasuul albala, qof walba quwadiisu sheegtaa, laakiin dumarka haweenku qiimahay kule. Waxay igala qayb qaadanaya barnaamijka maanta insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdo Khadiija Cali Xamari oo dhankan midig fadhida iyo Farxiye Xariir oo iyaduna hooyo Soomaaliyeed ah oo wadankan joogta. Labadaasaa maanta barnaamijka la falaaqeynaya. Aan kusoo dhaweeyay martideeda qaaliga barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba. Khadiija, kusoo dhawo barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada.
Asalaamu calaykum Amaalkayse, waa mahadsanta adigii TV-gaaga, TV-ga Somali Cable, aad baad u mahadsantihiin.
Aad baan Khadiija kuugu mahad celinayaa. Farxi, kusoo dhawo barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Bulshada, walaalo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Amaalkaysa, aad ayaad u mahadsan tahay.
Jazaak Allah kheer. Aan ku bilaabo Farxi, adigan kugu bilaabo maadaama adigu ku dambeysa, haddana kugu soo celiyo. Dhibaatooyinkeenu haweenka horta waa lafdhabarka bulshada, san dhammaantiin ba ognahay. Wixii walba oo dhacaya dunidana haween baa caawiya, haween baa wax qabta, haween baa wax saxa. Kufsigan iminka inagu cusub ee baryahan bulshadeenii aada iyo aada hablihii yaraa la kufsanayo, xuquuqdooda la dayacayo, hooye ahaan habla dhashay, caruur dhashay, saad u aragta walaalo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Horta adduunyada waxaa jira waxyaalo walba marbay adduunyada iska soo galaan. Waxa aan la yaabsanahay anigu horta waxaan joogaa wadan amnigiisu aada u sareeyo oo dumarku ay leeyihiin xuquuq aada u fara badan, xuquuqdaas oo ah mid maxaan ku dhahdaa Ilaahi subxaana watacaala inuu siiyey dumarka karam aada u fara badan uu siiyey. Hase ahaatee waxaan u malaynayaa arrinkan imka soo noqnoqonaya oo aan ka maqlayno.
Dhinaca Soomaaliya ama dhinacyadan aynu joognaba, dadka waxaa sameynaya dad iimaankooga aada u xun yahay, maxaan ku dhahdaa, aan ka fikeraynin in ay ka aan ka fikeraynin hooyadood ama walaashood ama gabadhooda ama inantooda. Dhaqankaas anigu waxaan arkaya inuu yahay mid aada iyo aada u foolxun, kuna soo wajahay dalkeena Soomaaliya xaaladahan imika aynu joogno.
Dabcan Khadiija, adiguna saad u aragtaa arrintan, walaalo, madaa hablo yar oo dhalinyara oo tacliin loo diray oo jaamacada loo diray kufsi ay galaan oo xuquuqdoodina ka maqan tahay?
Subxaan Allah, horta Ilaahay baa naga koriyey iyagana. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaana watacaala inuu siiyo hadaayad aada u wanaagsan oo ay hablaha yaryar ku daayaan ragga caynkaasa, sidii iyagoo dumar la waayey oo kaleeto u soctamaya caruur yaryar. Aad baan uga xumaanay. Arrin loo qaadan karo maaha, arrin aan eegan karno maaha. Hooyooyin haddaanu nahay, Ilaahay xaqa ha fahansiiyo baan odhan lahaa, laakiin dowladdana waxaan ka jeclaan lahayn inay iyaguna wax ka qabtaan ninka caynkaasoo kale. Haddii lasoo toogto berito, qof kale kuma noqdeen baan u malaynaya. Tiirka inta lasoo joojiyo nin inan yar Kufsaday, tiirka inta lasoo joojiyo oo la toogan lahaa, waxaan u malaynayaa inaanu qofna ku noqdeen, qof kale kuma dayan.
kufsaday.
Laakiin markii xaaja Soomaali lagu soo noqdo oo yacni la yidhaahdo maanta gar Soomaali hala galo oo la sii daayo oo odayaal lacag qaataan, waxaasoo kaleeto wax lagu eegan karo ma aha. Marka insha Allah Ilaahay hanuunkaa siiyo iyagana, sidaan odhan lahaa, maale.
Khadiija, imika baryahan dhacdooyinkaas foosha xunxun, beriga hore dadkeena waa ceeb, waxay ku ahay ceeb bay ku ahayd kufsigu, ama lama soo xitaa bandhigi jiray. Xitaa Yurubtan qaar badan oo ku dhacday way jirtaa. Laakiin hablaha yaryar ee 2 jirka, 3 jirka oo la kufsanayo ee dhibaatadoodu wallahi soo noqnoq, taasaan anigu aad iyo aad uga yaabay. Dadku marka qaar waxay ku oranayaan bal jacayl, jacaylka nooladiida oon kufsanaynaa. Qof haddaad qof jeclaatid oo dariiqii saxiixa aad mari weydid, ma kufsi baad markaa ka raacaysaa? Marka Khadiijo, waxaa dadba waxay dhahaan jacayl, qofkii aan jacayl aan u qabno noola diida jacaylkii baan kufsanaynaa. Arrinta ka waran?
Wallaahi waa arrin mucjiso leh, waa arrin mucjiso leh, laakiin jacayl ba qofka horta ilmo yar kufsanaya, jacaylkee buu garanaya qofkaas?
Ama waxa ku oran waa lay diiday, Khadiija, waa lay diido, jacaylki waa lay diido, marka waa inanta faraxumeeya, markaan faraxumeeya reerkoodu siinayaan.
3 years old iyo 10 years old bay kufsanayaan.
Marka
Jacayl bay xagga inan weyn haa gartay oo dee uu nin jeclaado oo dee la yidhaahdo maanta inantaas uu jeclaayo uu kufsaday, dee gar waa la samayn karaayo, inantii hadduu kufsado waaba la siin karaa. Laakiin inan yar, 9 jir, 3 jir, dhowr iyo toban jir ya.
La xawla illah.
Marka wax loo qaadan karayo maaha. Waxa guryaheeni laga soo saaray maanta calool xanuunkaasaan u adkeysan weyne.
Allah yacisak. Farxey, adigu saad u arki lahayd arrinta qofka hadduu bal qof kufsado? Diintu waa tay tiri waqti waa la dila, la arjumaa. Adigu markaa inantaada hadday Ilaahay kuma keena, ama dadka hadda hooyooyinka, ina hooyo walba hooyo carruurta iyadaa wada dhashay, qof hooyo hooyo ka fiican ma jirto, ee dhibaatadaas maanta taagna, xuquuqdoodii weyda, cid caawisana la waayey. Qofka waxaa sameeyey foolxumada ku dhaqaaqay, maxaad adigu shakhsiyan aad ku xukmi lahayd?
Horta Ilaahay subxana watacaala waxaan weydiisanaya inuu arrinkaa igu keenin.
Alxamdulilah.
Anigii hooyooyinka kale ee lamidka ahba, gabdhahana Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu noo xiftiyo oo uu noo protect gareeyo, isaga ayaa ku filan. Tan kale ee maxaan ku dhahdaa faaxishada ah ama waxa xuna, waxaan horta anigu u malaynayaaba qofkaas marka ugu horeyba personal ahaan inuu yahay qof dee Iska xanuunsanayo oo mental problem haysta, qofkaasna oo waayey treatmentkii uu de isku daweyn lahaa.
Maskaxda ka buka.
In Rasuulka calayhi salatu salaam ayaa wiil yar u yimi, wuxuu la yidhi loo keenay, markaasa wuxuu yidhi waxaan rabaa in macsi aan sameeyo. Rasuulku wuxuu yidhi miyaad jeceshay inaad hooyadaa xumayso? Miyaad jeceshay inaad walaashaad xumayso? Miyaad jeceshay inaad gabadhaada xumayso? Miyaad jeceshay inaad tay dhashay xumayso ama eedadaa xumayso? Ilaa iyo aqrabada meel laga gaadhay inta muxrimaadka u ah in maaragta la dhowro dumarka. Dumarkuna sidoodaba waa aalad aada u jilicsan ama wax aada iyo aadan dhibaatada u qaadi karaynin, marka wuxuu u baahan yahay in la dhowro. Aniga runtii waxay la tahay in ma judge garayn karayo oo de culimo waddan ku leeyahay, laakiin haddii la xanuujin lahaa oo aada loo ciqaabi lahaa way wanaagsanaan lahayd. At same timena waxaan odhan lahaa anigu inantii yareyd ee la abuse gareeyey, ee la dhibaateeyey, ee uu ku dhacay dhibaato soo jireenahi oon weligood nolosheeda ina ilaa uu karaynin, ayaa waxaa la leeyahay haddana ha loo guuriyey ninkii abusekii ku dhacay. Waxaa u sii sugnaanaysaa gabadhaas ilaa nolosheeda oo dhan inay abuse ku jirayso oo abusekaas aanu ka dhammaanaynin.
Inantaas marka ninka wejigiisa aragto, waxay xasuusanaysaa maalinta wuxuu ku sameeyey. Marka, maxaan ku dhahdaa, bulshada ay dhex gasho, waxay arkaysaa dadka inay ka hadlayaan iyada. Marka ay ilmo dhasho, ilmaheedu waxaa lagu soo hadal qaadaya oo lagu soo qabanaya dhibaatadii inantaa ku dhacday. Marka aniga waxay la tahay culimmadu inay tallaabo action ka qaadaan Arrinkaas.
arrintaa.
Culimada Soomaalidana waxaan ku waanin lahaa inay u dhowraan sida hooyadooda ama walaashooda dhowrayaan. Gabdhaha Soomaalida waxa weeyaan waa walaashada ama hooyadooda oo kale.
Maanta Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana watacaala inan walba oo Soomaaliyeed oo joogta caradii iyo dalkii hooyo ee dhibaatadaasi ku dhacday ama qarsanaysa ama xaqeedu maqan yahay inuu Ilaahay subxaana watacaala xaqeeda usoo saaro una soo daahiro. Qofkii nimada dhalinyarada imika waxaa sameey, dhalinyaro fara badan waxaa sameeya jiro, hablaha saa u sameeyo, khiyaameeya oo xumaanta xun ku sameeya, inuu Ilaahay kana subxaana watacaala xaqa tuso. Laakiin haddii qofkii qofka loo qabto, inantii sheegto, in la arjumaa fiican diiniyan, wallahi alcadiim, ama kow laga soo qof zaaniga ama qofka dee inantaa yar farxumeeyey oo reerkoodiina aana si fiican usoo weydiisan, waa arrin aad iyo aad looga xumo. Hablo badan baa caloosha ka ooyaya. Ilaahay kana ha u nuuriyo qalbigooda. Khadiijaay, jacaylka marka laleeyahay qof ku leeyahay ama inan baan jeclay, marka inan baa wuxuu inan baan jeclo, waa lay diido, waan la baxsaday. Markii aan la baxsadayna dee nolol iyo rafaad bay kusoo noolaato. Dee qof marka qofkii la baxsado, dee rafaad oo dee jajab oo dee noloshii caadigaheedo, gurigii buu ka tegayaa, sahan buu gelayaa, rafaad baa gelaya, lacag ma haysto, waa dhalinyaro. Jacaylkii buu la baxsaday. Jacaylku hadduu dee jacaylku haysta iyo hadduu dhalinyaro horta kumaba arkayaan ba, jacaylkunba ka wacad. Laakiin jacayl qaawan oo waxba haysan kolley hablo meel ma geynayo. Lacagtuna waxbay tartaa, cilmiguna waxbuu taraa, laakiin haddana dhibaatada inantaa ku dhacaysa, rafaadkaasa wax walba ka daran. Marka waxaa wanaagsan telefoonada waa inoo furay insha Allah, khadka sida telefoonada nagala soo qaataan. Khadiij, jacaylka hadduu rafaado ka waran?
Wallaahi waa dhibaato. Jacaylku macno badan buu leeyahay. Dad isla baxsaday, anagaba waan isla baxsanay odagayga berigii la guursaday.
Maasha
Laakiin dee xer markan maanta la joogo lasoo bandhigayo wax kasta may jirin. Marka waqtiga
Khadiija, jacaylkii waad soo baxsatay, qof aana soo ma jirto.
Ha, waan isla baxsanay. Mombasaan tagnay, Nairobi ka baxsaday, Nairobi Mombasaan tegay.
Isku qisaba labadoodna.
Marka anigu waa layla baxsaday laftigayga, laakiin de layma soo xumayno, meel wanaagsan baa lay geeyey, waa lay meheriyey, waa la ii tumay kabacdi.
Maasha Allah.
Ha, marka dee waana long time, waa 79kii bay ahayd.
Maasha Allah.
79kii baa lay guursaday. Marka alxamdulilah, waan ku liibaanay, caruur badan baan ku dhalay. Waa aniga Nool ilaa ma maanta.
Allah yaciisa. Quruxda.
Jacaylkii baan weli ilaa imikanana haya labadeena waan u malaynaya isagaba.
Aad baan ku telefoon baan eegina, Khadiija waan kugu soo noqonaya walaal. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamaya walaal, magacaa khayr Allah ku siiye.
Walaal, Hiba la yidhaahdaa.
Hibelkaad joogtaa?
Birmingham baan jooga, walaalo.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Hiba iyo Birmingham. Haye walaal, maxaad barnaamijka kala qayb qaadan lahayd?
Walaal, waxaan kaala qaadan lahaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Yani de waxayna aafeeyey oo yani anshaxumada ah ee ku dhacay awlaadeena iyo waddankeeniiba. Runtii markaan ka hadlano, qurbahana way joogaan, waddankiina way joogaan. Runtiina aada wax looga tiraayooda weeyaan ilmo yaroo 9 jira ama ilmo yaroo 10 jira. Inan ba ina dhawata yaan dhawata waxay iisoo dirtay clip ilma yar oo jira 1 year, waa inan sanad jirtaa, ayaa waxaa kufsaday nin. Subxaan Allah cama yashirkuun. Yacni wax laga wiswiso iyo wax laga muraar dilaaco iyo wax Ilaahay laga galo ayaa adduunkii ka soconaya. Waxyaabaha mahalakada inagu dhacdayna waa waxa maanta dadkan iyo dunyadeenaba u dhamaaday, Ilahay abaarta ugu taagay.
Ee abaartu ka dhacda, nacam.
La-ana waxa la yidhi quruun kastaba iyada waxa Ilaahay ma halago ilaa iyada halagto mooyaane.
ilaa ay ku Ishalikaan, nacam.
Cuquubada inagu dhacday waxa weeyaan awlaadeenana warhaynin. Waxaad aragteen oo maxay ahayteen markhaanti laga yahay oo adduunka oo dhan ka dhacday inanay afar kufsatay oo iyadoo diidaysaa mindi lala dhacay oo la waxyeeyey inantii oo toori lala dhacay.
Oon aragnay ha.
Subxaan Allah, nagas dhayga inantii oo dhakhtarka taala ayaa waxa leeyahay afartiina waxay dhex mariyaan suuqa dhexdiisii.
Waa dowlad xumada taagan.
Yani anigu waxaan yaabanay wax culimadii inaga qaaday, waxaan yaabanay waxa Soomaalinimada inaga qaaday, waxa damiirkii inaga qaaday baan yaabanahay. Ummadda Soomaaliyeed damiirkii baa Alla ka qaaday. Damiirkana haddii Alla kaa qaado, wallaahi suundhaaya maad lihid. Carruuraanu haysanaa, qur baanu joognaa, waxaanu doonayna waddankayga inaanu ku noqono. Xaggaan carruurahayaga u celinaa? Xaggee u celinaa carruuraha yagii? Soomaalidu waxay ku mahmadaa ninka khayrkii loo xiro soo qoyso adiguna. Awlaadii waa tan kufsi baa lagu hayaa. Yaanu u noqona, yaanu u ceshanaa? Ma meel lagu fanaa naga horeysaa?
May.
Meel carruuraha lagu abuse garayaa naga horeysaa? Hadda ka hor waxaan arkay inan Facebooka ku jirtaa oo tiri inan yaroo 10 jir baan malcaamad u dirsaday oo shiikhii aan u diray malcaamada ugu diray madrasada ayaa fuulay. Inantiina way dhimatay.
Subxaan Allah. Bal ka waran calool xumada.
Oo Rabbi ha laga boqo. Oo waad arkaysa maanta mahlakada inagu dhacday oo wallaahi Soomaali haddaynu nahay, Ilaahay baan ku dhaartay in magacooda la sheegtoba maaha.
Inna lillahi.
Soomaali wax magacooda la sheegto ma aha.
Anigu hadda waan haystaa hablo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waxyaabaha aan Soomaaliya ku nacay oo uga qalbi guuray waxa weeyaan waxa caruurahayna ku dhacaya. Bal inanta yare laleeyahay macalinkeeni baa kufsaday. Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwati. War Ilaahay ha laga baqdo, oo Ilaahay ha laga baqdo, oo Rabbi ha laga baqdo, oo Soomaalidu Ilaahay ha ka baqato.
Aamiin.
Waxa maanta dadkoodii gaajada u dilay oo roobku ugu dayi waayay Baa ku dhacday.
Waa cadho Ilaahay. Waa cadho Ilaahay.
Baa ku dhacday, Rabbigood ha u noqdeen.
Aad aad baan Hibay
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Lix yaara wallahi ugu faylo ma hadli karayo.
Allah yacizak.
Laakiin waxa weeyaan waan dul qaadan kari waaye. Ilaahay xaqahayna tuso.
Aad baad u mahadsantay, walaal macaane, aad baad u mahadsantay. Dabcan dhibaatooyinka Soomaaliya ka taagan iyo Geeska Africa oo dhan ee abaaraha inagu saliday waa cadhada Ilaahay subxaana watacaala iyo dulmiga dadkeena ku jira. Dulmi kama weynaan haddaanu Soomaalina. Meel walba waa la isku dulmaya. Qofkii jaahilkaabaa laga dhigayaa ra'iis, kii aan waxba haysan baa isaga lasoo saaraya, qaraay baa la isku saaraya, qabiilad baa la isku saaraya. Yani xitaa qofkii maxaad baqaratay, what you know, maxaad taqaanaa, maxaad soo kordhin kartaa, layskuma tixgelinayo. Waa garabaysi iyo qabyaaleyd iyo cilmi daro. Marka Ilaahay subxana watacaala ummadeena ha gargaaro, hauna gargaaro. Imka arrintan kufsiga, wallahi billahi, dee Facebooka waxaa ka buuxa iyo qofkii wax sameeyo dariiqa maanta marayo ina yar abuse gareeyey ama kufsaday, indhaheena u macalina. Inantana waa tii inoo sheegtay Hiba oo ka hadlaysay Birmingham, waxay tii ina yaroo 8 jiro, 9 jiro macalinkeedii kufsaday. Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Khadiij, saad u aragta arrintaa?
Waa arrin aada iyo aada looga murugoodo, aada iyo aad arrin caloosha xanuunaysa oona wadankiiba aanad dadkeena qurbaha joogo ku fikira inaanu noqono. Maxaa lagu noqdaaba arrintuba haddii sidaa tahay? Qof kasta calooshiiba xanuunaysa.
Ha, caloosha bay xanuunaysa. Muxuu la noqon ba haddii saa noqotay?
Maxaa xagee la tegaya?
Farxi.
Dilaac baan la dhimanaynaa.
Adigu saad u aragtaa 9 jir macalinkeedii kufsaday?
Wallaahi waa wax Ilaahay subxaana watacaala horta laga hoos galo.
Allahu akbar.
Ilaahayna subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inaanu faxshadaas iyo waxaasoo kale aanu nagu keenin anaga Islaamkaba. Hooyada ay ku dhacdayna waxaan u malaynayaa macalinkaas dhan ee Ilaahay subxaana watacaala dee ahaa caalim dhan oo waxbarayay, haddii ay jirto waxaasi, anaku ma ogin inay jirto. Waxa haddaanad ogeynaa waxaaraana inaad tirahdo, laakiin midiyadan aad ugu arkaynay waxay ahayd dowladdu hadday tahay dowlad islaana istrada weyn la dilaba.
In sha Allahu tacaala. kolle Kilibiyaan idin soo dayn doonaa.
In la dilaba ayay ahayd. Haddii ay wadankan ay ahaan lahaydna, waxaan umalayn lahaa in la siin lahaa long sentence. Marka anigu waxaan odhan lahaa dowladda Soomaaliya waa inay samaysaa wax la yidhahdo child protection iyo wax la yidhahdo human rights, women's rights wax la yidhahdo waa inay samaysaa. Dalkeenana waxaad u malaysaa arrimihiisa inay ku mashquulsan yihiin wax kale oo dhinacii dadnimadaba aada looga tegay. In gabadha Soomaaliyeed ee yar ee soo koraysa waxay wanaagsan ku fiican tahay inay ku korto nolol wanaagsan iyo mujtamac wanaagsan si ay u noqoto hooyo wanaagsan futurekeeda.
Iminka waxaan sheegaya dadweynaha Soomaaliyeed dabcan way arkeen kufsi fara badan oo gabdho lagu sameeyey oo Facebook lasoo dhigay oo commonkii lagu soo qoray, yani Allah ku naxariisto, Allah ku yani Ilaahay kaa qaado dhibaatada. Uma baahnin comment caynkaasna lasoo qoray. Waxaa loo baahan in qof dhalinyaradii kufsatay. Iminka de waa arrintaas, waa arrin meel walba taalo, wada ogtihiin. Xaqeedii looma soo dhicin, inamadii la xidheen ama sanad baa lagu xidhay ama waa iska joogaan magaalada. Qaar madax baa dhashay baa layidhi, waa loo damqanay, dadkay soo dileen baa waa laga cabsoonay. Ilaahay subxaana watacaala haddii bini aadamka Ilaahay naftuu siiyey, marun bay naftu ka baxdaa. Bini aadamna kama qaadayo, bini aadamna uma daynay nafta, laakiin marun bay naftu baxdaa. Qofka xaqa ka aamusna waa shaytaan akhras. Qofka intuu xaq arkaayo, isagoo xaqii arkaya ama xaq u qayb qaaday oran ninkan madaxweynaha dhalay ama inankan waxa dhalay ra'iis baa dhalay, maa tinfac. Khadiijahay, markaa iminka inantan yar waad aragtay, Africa waxa ka dhacay waanu aragnay. Dadka inay noqdaan bay doonayaan, laakiin maxaaba lagu noqonba oo la tegi wadankeena? Abaarahan iminkayna haystana waa cadho Ilaahay subxaana watacaala oo waxaan inagu dhacay, waxaanu sameynaya dulmigan dadka lagu hayo waa wuxuu Ilaahay inoo ururiyey oo markaa dee dadkeenni masaakiinta laga jaraayo in adduunka waxa lagu cadaabaa mu'minka.
Hahe.
Nacam.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi qof dadka iyagaas soo xerogelin doona oo maaragtay subxaana watacaala tii baan aminka taagan, abaar baan inagu salidasta 3 years socoto roob la-aan. Dadkii waana ka arkayna dhimanaya. Wallahi TV inaanan daawan Soomaaliya horta TV guma jiro. Kii Ingiriiska ayuu laygu yimid isagoo haddana socdo.
Maasha Allah. Ha, Aljazeera, ha.
Iyagaa Soomaaliya number one bay ka tahay, second South Sudan. Marka Ilaahay subxaana watacaala isaga naxariistiisa iyo hooda Ilaahay baa lagu dhergaa, hoo bini aadan laguma dhergo. Iyagana Ilaahay maanta tan ay ku jiraan Ilaahay ha ka saaro. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay subxaana watacaala qof kastoo dhibaataysan dhibaatada ha ka qaado. Laakiin dumarka waxaan u codsanaynaa dowladda inay u sameeyaan child protection, dowladdu inay sameyso child protection, caruurta la ilaaliyo.
La abuse.
Dowladda caruurta la abuse garaynayo laga ilaaliyo.
Arrimahan dee in si wanaagsan.
Afrika imika waxyaaba fara badan baa xitaa qaar baa dhiigga laga shubtaa baa la yidhi oo la baadhaa keliyahoodii beerkooda la iibsadaa, qaar baa la xadaa, guriga hortiisa laga xadaya. Dowlad dhan baynu haysanaa, dad wada madaxaan haysanaa, laakiin horta nin daar ku jiraa daruur ma arko.
Ma arko.
Qof isagiiba gaadhi Land Cruiser kugu dhaafay xuf xuf, miskiin muxuu ka arkiba?
Waxaa loo haligayo.
Subxaan Allah. Taha iminka abaarahan jira, dadki waxay ku wada dhaafayaan Land Cruiser wada madoobay ku wada dhaafayaanoo qof baa xusbi soo geliyo, sacabka loo tumaya, iyadii lacag lasii siinaya, madax baa imanaysa, lacag baa loogu sii daraya. Abaare baa xitaa noqday qabiil noqday, yaa loo diraya, halkaa la geenaya, yaa loo kala diraya. Dadkii baa xitaa fahamsanaynba musiibadan rabbaaniga Ilaahay subxaana watacaala inoo keenay aynu ku dhex jirno, aynu ognay. Qof walbo muslim isaga qacantiisa ku dhergi kale, qof dadka masaakiintaana loo gargaaro oo aan iska dayna qabyaaladan xun ee ilaa xitaa abaarihii dhaaftay, ilaa xitaa abaarihii ba wallahi qabyaaladii marka taagantay. Marka arrintan kufsiga ee wadankeeni hablihii Soomaalida la kufsanayo, ee macalin kufsanayo, macalin Qur-aan kuu dhigayo, kalaamkii Ilaahay ku baraayo, oo inan yar oo 10 jir ama 9 jira wax ka dayaya, xasbiya Allah wa nicmal. Sanad baa xitaa waxaan arkay sanad maarata magaceeda Khadiija, sanad farxiya, one year. Yani bini aadamka iimaanka wax maqli jir, iimaanka lagaa qaado. Dad baa wax maqli jir, iimaanka lagaa qaado. Insha Allahu tacaala markuu injineerku noo diyaariyo clip baan daawsanayna yaroo la kufsaday. Diyaar buu yahay buu injineer Bashiir. Bal clipkaa inantaa yar, bal arrintaa Ilaahay baan idinku dhaarshay, arrintaa ila daawado, ila dhuuxa.
Baryahan dambe ay soo badanayeen falalka xadgudubka lagu geysanayo dumarka Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa saldhigga booliska ee degmada Cadaado lagu soo bandhigay shakhsi ka tirsan ciidamada 21aad ee ku sugan magaalada Cadaado, kaas oo kufsi u geystay gabar yar oo 6 sano jir ah. Faysal Daahir oo ah adeerka gabadhan yar ee xadgudubka loo geystay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabka ay wax u dhaceen.
29-ka bishii koowaad 2017 ayay dhacda foosha xun ay ka dhacday degmada Cadaado. Sidaad ula socotaan qolooyinkiina media koleyba waa kala rubtaan, gabadhan dhinaca midiga fadhisa aan anigu aan adeerkeed aan ahay ayaa lagu kufsaday magaalada Cadaado qayb ka mid a. Shaksiga kufsaday ma ahayn shaksi shacab ah ee waa nin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaalid ee qaybta 21aad ee safadhigeeda ama xarunteeda hadda uu yahay magaalada 21aad. Gabadha dimaaq uga afdubtay, bac ayaa afka loo guray. Xilligaas dadaa guriga joogay, awood ee ku hadasho ama ay ku qayriso ma aysan yeelan. Waana nin shaksi tababaran oo dowladda ka mida weeyaan. Koleyba qaab loo tababaray xilliyada qaarkood ay ku qaban karaan ayuu sitay. Gabadha dhaqdhaqaaqeeda iyo codkeeda iyo waxaa maana dareemin. Nin askari ayuu ahaa, waa qabtay, bannaanku la tegey. Kuleyba falkaas argagixisada foosha xun oo dalka iyo ciidankaba aad ay uga argagaxeen ugana xumaa iyo shacabkaba ayaa gabadha yarta qabsaday.
Ninkii markaa daalkuu ku sugan yahay?
Ninkii wuxuu ku sugan yahay saldhigga Cadaado ee booliska ee degmada Cadaado. Ciidanka amniga booliska ayaa hadeertaan gacanta ku haya, waxaana ku soo wareejiyey oo soo qabtay oo gacan midig ku soo qabtay 21aad, horinta 21aad ee ka tirsan maamulka Galmudug. Islamarkaasna unugtii habeenkaas waadi koobada haystay iyaga ayaa ka dhidhi, kana xumaaday, kana kargudubiyey, gacanta midiga kusoo qabteen, waxayna ku sugeen booliska degmada Cadaado gacanta ay u gasheen. Haddeertaana xarunta saldhigga ciidanka booliska degmada Cadaado ayaa kiiskaas baaray, gacantana ku haya. 29-ka bisha koowaad 2017-ka, abaarihii 1 saac iyo 15 daqiiqo oo habeenimo, xilli xoolaha ariga la horayay oo raashin la siinayay ayay ahayd.
habeenimo
Lama maqal dhawaaqeeda, lama maqal firfirdaxdeeda, waayo waa shaksi military oo tababaran, lama ogaan karo cidda uu gacanta ugu qabto. Wuxuu afka ugu guray waa system anaka aanay aqoon daanahay shacabka yani deegaanka. Bac ayuu duuduubay, afka ayuu u qabtay, sacabka waa ka saara sanka iyo afka. Waxay khatar u gashay inay ku geeriyooto. Awoodda uu ku qabtay cabuurta usu inay ku dhimatay khatar wey. Ilaah ayaa badbaadiyey, wax u haraa lama arko. Isbitaalka la geey, la beer, ma noola gabadhaa, dib waxay ka noqon doontana ma naqa.
Gabadha waa gabadha horta dhinaca laga fadhida.
Gabadha waa gabadhan Bishaar Raaga Cabdixasaan la yidhahda, waa 6 sano jir. Waa gabadha ujeedaan jugtii afkii iyo iyadana dadaandaam hadda gaariga lagu keenay. Saddex tilaabo ma qaadi karto, ankee kaadida waa dhibaysaa, suuli ma geli karto dartaan, waa dirintaa.
Dhanka kale, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska degmada Cadaado, Gaashaanle Cumar Macalin, ayaa sheegay in shakhsigan ay u gudbin doonaan maxkamadda sare ee maamulka Galmudug. Waxauna intaasi raaciyey inay jiraan shakhsiyaad loo soo qabqabtay falal amni darro ay ka geysteen gudaha magaalada.
Howlgalladii beryahan aan ka wadnay magaalada waxaan usoo qabanay oo hadda xiran nin habeen hore rasaas la dhacay ciidanka booliiska. Wuu xiran yahay, gacantaana kusoo dhignay. Waxaa kaloo jira dad falal amni darro magaalada ku waday, waa soo qabanay.
Waxaa hadda taagan oo aan gacanta ku haynaa nin ciidanka militariga xoogga dalka qaybta 21aad siduu noo sheegay ka tirsan, ama saraakiishii noo soo dhiibtay ay noo sheegeen. Ninkaas wuxuu suubiyey gabadha yartaa oo hadda taagan horteeda oo 6 jirka oo saqiirka ah ayuu wax fal ka baxsan shareecada Islaamka oo xadgudub ah uu ku xadgudbay. Waxaana qabtay qaybta 21aad ururka.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qisada cajiibka naxdinta le way la daawateen. Waa ina yaroo 6 jira, nin dhan oo ciidan askareed ka tirsan buu Ilaahay maan ka qaado. Horta markuu Ilaahay maan kaa qaadayo, wax ku ag yaalo ma arkaysid. Markaa waynu qisada waa la dhegeysateen. Wax ka badan baanu haynaa oo kufsiga hablaha yareer la kufsanayo oo foolxumada ka dhacday dalka Soomaaliya meel kastaa ahaatee. Ninkaa weyn inanteerad farta ku fiiqday saddex goor baa farta ku fiiq, markhaatiga fur. Inan yar ma ilaaweyse. Waa ka aabaheed yidhi ma socon karto, ma kaaji karto, laba tallaabo ma qaadi karto. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkaa afkii buu ka yani waad daawateen cajiladii iyo clipkii, insha Allahu tacaala. Khadiij, saad u aragtaa arrintaa?
Caloosha ay xanuunaysa wallaahi. Waxaan waa waxaa guryaheeni maanta naga soo saaray, yani calool xanuun daraadiis. Wax la eegan karayo iyo wax la cadcad inaan u googoyna ayaa nagu haboon ninkaas.
Soo maaha?
Dowladda hadday ka qaban weydo intaan ugu dhoofno, cadcad inaan saa u korba rojino ayaa nagu wanaagsan.
Oo marba soo nooleyno, marba soo nooleyno. Adna see kula tafatay, walaalo, murugo?
Waa wax aada iyo aada looga calool xumoodo. Ilmaha yar haddii uu koritaanku ka xumaado marka uu yar yahay, noloshiisa oo dhan ayaa xumaanaysa, wuxuuna ku noolaanayaa murugo iyo tiiraanya aad iyo aad u fara badan.
Weligana ma ilaawayo.
Waxaase mushkiladda ay ka taagan tahay oo wax aada loola yaabo ah, qof dhan oo mas-uul qaran ihi markuu waxaa sameeyo, maxaa laga filayaa dadkii kale ee qaran mas-uulka ama Shacabka ahaana?
Shacabka caadiga.
Waxa weeyaan in waxa ay u baahan tahay marka hore waxba la sameeyaa wadamadan aanu joogno in dee maarata la sameeyo RBC wax la yidhaahdo, qofka lasoo baadho muxuu yahay, halkuu ka yimi, muxuu ahaa, miyuu xanuunsanayay, miyuu caafimaad qabaa, in la yidhaahda ayay ahayd. Laakiin Soomaaliya waxaa la odhanayaa ciidan baa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa mid dee maadhara ama mid tuuga ama mid wax dila ama mid qabiil lagu keeno in la keeno. Soomaaliya imika waxay u baahan tahay in dadka waxbartay ee ku dayacan wadanka in la siiyo chance. Dadkan diasporada ee wadamadan dibadda ka tegeysa ee intay ama alcoholic noqdeen ama ay nolosha ka dhaceen ama maxaan ku dhaha reerahooga iyo caruurahooga ay dayaceen, ee la siinayo lacagta faraha badan ee 6000 iyo 7000 lagu shaqaaleynayo, inankii yaraa wadanka xaqa u lahaa ee diinta lahaa ee madaxa wadanka jeclaana 200 ama 100 la siiyo, dabeedna ay soo tahriibeen, caruurtiina ay badda kusoo gurmeen. Waxa weeyaan dhibaatadu way badan tahay. Dhibaatadan oo dhanna waxaa geenaya wadanka dadkan diasporada ah ee wadanka dib loogu celinayo oo aan garanaynin mas-uuliyadda. Waxaan ka codsan lahaa dowladaha, nimanka wadamada maamulaya Soomaaliya la yidhaahdo, ciday doontaba ha ahaatee, inay sameeyaan waxa la yidhahdo RBC-ga oo dad qofka lasoo baadho historically wuxuu ahaa marka hore, si shaqo loo siiyo oo mas-uul loogu dhiibo.
Xilka loo dhiibin.
Saasay aniga ila tahay maali. Runtiina wax aad iyo aad loogu xumaado.
Indhi baa ku casaaday. Khadka telefoonada waa igala qayb qaadan kartaan insha Allahu tacaala, waana soo geli kartaan. Khad baa ku jira buuri injineer yare. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam raxmatullahi wabarakaatu, walaalo.
Aad baan kuu soo dhaweynaya wal, magaca khayr Allah ku siiye.
Walaal, amaalkiisa waa Maandeeq Reegilo Baari, ka soo hadlaysa wadanka Faransiiska.
France. Maandeeq, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal macaani. Maxaad barnaamijka ku darneed, walaalo?
Walaal, argagax iyo naxdin baan qaaday. Inaa lillahi wa inaa raajicuun, walaalo.
Waad aragtay inanteeda 6 jirkaa soo maad araga ninka weyne?
6 jirka waan arkay, walaalo. Anu waxaan odhan lahaa, anaku haddaan dad muslimoo Soomaaliya haddaan nahay, dhaqan iyo diin umaanu lahayn waxaa.
Sax, nacam.
Dhaqan iyo diin umaan lahayn. Ragga iyagu damacaa may lahayn, edabdaradaa may lahayn.
Maxaa u geeyey hadday raggeenu lahaan jirin damaca iyo
Waxaan u malaynayaa, anigu waxaan u malaynayaa dad inuu dadku inuu qof kastaba askari inuu bukaan u malaynaya. Waa qof buka, waa qof aan caafimaad qabin.
Soo tan lagu leeyahay dowladdii buu ka tirsanya, waaba nin dhan oo askari oo sarkaala.
Dee dawladdii yaa baadhaya? Qof kastaba dirayska marka la saaro yaa baadhaya?
Yaa baadhaya? Waata Soomaali haysatay imika dadka oo dhan loo wada dhiibay, dadkii maskaxda ka wada bukay.
Maxaan Ilaahay baan baryanaa, maxaan roob barinaa, maxaan dhulkayga aanu oynaa? Dhulkan qurbaan nolol waad arkaysaa noloshiisa.
Nacam.
Maxaa la yidhahdaa, abaar baa dhacday, xooli baa cunaya, maxay baa cuqubooyinka nagu socdaa waa kuwa weeyaan.
Madaxdina way tumanaysaa, habeen kasta waxay burburinaysaa intaasoo kun oo qof dhergaal lacag lasii siinaya, lasii siinaya. Ka waran sheekada?
Midda kalena, inamadii ree Yurubta joogay ayaa ubadkooda intay dumarkii kaga yaaceen ayaa doontay wasiiriyo wax, iyagii oon dhaqankii garanayn, oon garanayn sidii xeerkii, oon garanayn waxba. Marka Ilaahay noo sahlo. Waxaan oo kale weligii maana ilmo 6 jira suu damac uga geli karaya.
Anigu waxaan arkay xitaa sanad kan waaba lixe oo cajiradaan ay diyaar ahayn, sanad ninka sanad ka deebal, ka waran sanad, one year.
Annaka markaan annaka waxaan garanaa abtiyaasha baa nahayn jiray, adeeraday baa nahayn jiray oo na lagaga tegi jiray. Maxaa odayaa ragga jaarka, xaafadaha jaarkaana lagaga tegi jiray. Wax damac naga galiyo waxa annaka halkaadaan ku ciyaari jirnay daasdaa iyo ciidda. Oo sidan anaku dhaqan iyo Soomaali haddaan nahay, ciddaan doonaan hana, Soomaali haddaan nahay, dhaqankan maanu lahayn.
Haddaba dhaqankan imikuu inagu soo batay, halkuu inooga yimi? Maxaa
Wallaahi meel inoogu yimid daba ma dambaabi karna, Ilaahay baa garanaya.
Waa cuquubo, waa cuquubo Ilaahay subxaana watacaala inagu eegayo oo dadkeena masaakiinta laga jarayo, oo fusuq iyo fasaadkii iyo dictatoriyadda markay ku badatay dalka Soomaaliya, meel kasta ha noqoto, gobol walba ha noqoto, baa dhibaatooyinkaasi nagu soo dilaaceen. Abaaraha xitaa maynu lahaan jirin ilaa iminka 3 sano xoolihii dhintay, ciiddii qalashay, dhul cirkii qalaalay xitaa, subxaan Allah, ee dadkii
Ciiddii baa qalashay, ciiddii baa qalashay, geedkii baa qalalay, dadkii baa qalalay, xoolihii baa qalalay.
Soo markaa cadho maaha Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa ka Socota.
Waa hore. Ilaahay naga dulqaade, Ilaahay naga dulqaade. Anu sida waxaan odhan lahaa, anu ninkaa waxaan odhan lahaa sida awrka koranka loo qaraaco ee dhismaha looga qaraaco, bikilaha laga qaraaco, sida awrka koranka ha laga qaraaco.
Maasha Allah, aad baan kuu salaamaya walaalo macaaney adiga. Jazaaka Allah khayr walaalo. Khadiijaay, dadkii oo gaajoonaya oo dadkii oo dhibaatadan haysato, Land Cruiser madow dadka maku dhaafi lahayd?
Subxaan Allah, xataa waxaan rabay inaan
Ama imika waxaan socday imika soo dhaweynta naag dheragsan lasoo dhaweynayo ee la sacabka loo sii tumaayo, waxba aqoon.
Wallaahi bilaahi.
Minay xaaraam ilaah baa ku dhaashay walaal.
Yooma min ayaan waa la isweydiin doonaa. Imika waxaan idhahdaa qofkii saddex jee saddex miil cunayay, laba miil ha cuno.
Ama one.
Two meal ha cuno, mealka kale ha u diro dadkii. Meel kasta waxaa laga furay meelo laga charity laga furay meel kasta. Qof kastaba Ilaahay intuu ka baqo.
Guddi bay leeyihiin abaaruhu, sax.
Guddibayaal bay leeyihiin. Qof kasta intuu Ilaahay ka baqo, horta lacagta meesha ha ku diro, meesha ku dirayaba.
Tan kale
Tan ilmaha yar waxaan arkay aan hadda daawaday, xataa aniga dhan baa weli jaraynaya, hadalkii baa iga kala lumay.
Sax, nacam.
Subxaan Allah, wax loo adkaysan karo ma aha, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ha kusoo rido hadaayad fiican wadankii. Wax allaala waxaan ku odhan karaa imika ma ha ma jirto, yani subxaan Allah naxdinteeda.
Fatxi, aadna maxaad ku daraysaa?
Horta amaa leey tan aad leedahay Land Cruiserada lagu wareegayo, waxa weeyaan dadka biniaadmiga haddaanay lahayn damiir. Wadamadan Yurub markaynu nimi, aynu ku nimid dad qaxootiya, si aad u wanaagsan bana loo soo dhaweeyey.
Aad iyo aad.
Berigii hore ee abaaruhu dhaceen, anigu aan yaraan, waxaan xasuustaa dadka inta la rarayo, xitaa baabuur maha, diyaarado lagu raray, in la geeyey dhulka qoyan ee koonfurta Soomaaliya.
Ka war.
Oo sida Sablaale iyo Kuntuwaare. Sablaale iyo Kuntuwaare nimadii la geeyey kasoo baxayna waa inimada imika wadanka maamulaya oo dhan. Lama dayicin, laakiin waxa shock igu noqotay oo waxaan aad iyo aad uga argagaxay arrinka maanta halkan keenayna ka mid ahayd ilmo yar oo dhimanaya oo hooyadiina biyaa rabaa inaan cabo oo hooyadiina biyo ayna u haynin, iyo gabadhan oo ama gabadh madaxweyne ha ahaato ama xisbi ha ahaado ama wadafa ha ahaadaan, lagu soo dhaweynayo oo 10 xafladood loo dhigayo, oo haddana iyaga madaxdii wadankiya dee lacag lasii siinayo.
Oo loogu darayo.
Oo loogu darayo, lacag la siinayo oo la hadyadaynayo oo aad wax loogu ururinayo.
Munaafiq,
Dadkeenana waxay u baahan yihiin imika runtii xaaladda maanta halkana keentay waxa weeyaan Hooyooyinka dhibaataysan ee wadankeena ku dhibaataysan ee annaka oo kale ah inay dowladdu ogaato.
ama fanaan lagu siiyo lacag.
Anigu ma arko dowlad wax la yidhahdaaba inay dalka Soomaaliya la yidhahdo ka jirto, ama Somaliland ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama Jabuutiland ha ahaato, wadafa. Waxaan u arkaa anigu niman wax urursanaya oo nin walba uu tiirka leekaaday, dadkiina ay baaba'een oo caruurtii baabaaday oo badaha isku gureen oo hooyadii baabaaday ay rafaadsan tahay oo ilmihii yara uu rafaadsan yahay. Runtiina wax wanaagsan in laysu danqado oo Ilaahay wuxuu yihi: "Isu naxariista si aan idinku anna idinku naxariisto." Dhulka isaga naxariista, aniguna markaasaan idin naxariisanaya.
Naxariis la-aanta dhacday aawadeed, oo weliba raggeena Soomaalida naxariis darrada ku dhacday iyo arxan darrada ku dhacday ee aana u naxariisanaynin cidnaba, kay dhaleen, kay qabeen, kay la dhasheen, cidnaba, ee dhagaha kale ku wada soconaya. Anigu waxaan odhan lahaa inay ka naxaan. Way jiraan abayaal wanaagsan, Ilaahay khayra siiyo, oo aada u wanaagsan, oo caruurtooda urursada oo reerahooda urursada, dadkoodana ka naxa. Anigu waxaan odhan lahaa xaaladda maanta halkan keentay waxa weeyaan oo keliya hooyada Soomaaliyada ee afka Soomaaliga ku hadasha ee muslimada ah ee adduunyada joogta in loo gurmado, waxna la siiyo. Aniga runtii taas ay la haboon.
Dabcan barnaamijka Doorka Haweenka TV-ga Soomaali Cable baa kala socotaan. Anna waxaan idinka codsanaya xafladaha la sameynayo Soomaaliha tegna istraa ka gala xaflad loo sameynayo madaxweyne ama loo sameynayo gabadh dheragtay ama gabadh madax qabo. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Salaam waraxmatullah.
Aad baan kuu salaamay wal magacaa, khayr Allah ku siiyo.
Walaalo, waxaa la yidhahdaa Nadiifo.
Nadiif, halkaad joogtaa?
Magaalada Birmingham, walaalo.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal macaaneye Nadiifo iyo Birmingham. Maxaad barnaamijka igala qayb qaadan lahayd walaal? Waad la socotay, kufsi baanu ka hadalnay, dhibaatooyinka haween ku dhacaanu ka hadalnay. Maxaad igala qayb qaadan lahayd adigu dhankaaga?
Walaalo, horta waad mahadsan tahay amaale, maxay ahayd doorka, maxay ahayd barnaamijkaaga Doorka Haweenka aad baan u fiirsadaa.
Allah yacizak.
Waana soo dhaweynaya waxyaabo muhiim oo Soomaalida muhiim u abuura aad keentaa.
Nacam.
Khaasatan horta abaaraha Allaha naga dulqaado, waa sidaad u sheegtay, waa cuquba na haysata.
Nacam.
Ilaahay casisaha ha naga dulqaado, taas Qur-aan baanu akhrisanaynaa, waanu ducaysanaynaa. Wixii maxay too Ilaahay maxay damiir siiyana kuleta way ka dhidhinayaan, waxaa damiir lahayn yeelkadood. Waxaa ii soo hartay maanta aad aan hadda kuu soo wacay walaalo, gabadha yartaa soo saartay.
Ee la kufsaday.
Haa.
Nacam.
Gabadhaa kaliya maahane, dhowr badan baan aragnay. Gabadhii maxay too gobolahaas dhexoo kaleeto lagu kufsado, yartaahayd oo macalinka kufsaday, gabadhii kaleeto oo videoga laga duubay oo dhibaatadii lagu ka dhacday.
Meel kasta la dhigay, nacam, iyo qaar kaloo badan.
Marka Soomaalida waxay ku mahmaadaa walaalo, awrka gowrac wax sacda dib wax ku quusteen, saca gowrac dib wax ku quusteen. Walaalo, markii wiilashii gabadhii videogii soo dhigay sida aragnay loo maxay xukunkooda loo qaaday, maxaa diidaya inay kufsadaan gabdhaha yarka ah? Waaba loo sahlayba. Anugu sidaan aaminsanahay waaba loo sahlayba ummadda.
Korkaaga cod igu qaad xagga injineerka hayrada la codka. Ha, sax walaalo.
Walaalo.
Nacam.
Ummaddu waxay ku baraarugta oo caalamku ku baraarugay maxay ahayd sida maxay ahayd xukunka ay noqon doona wiilasha xukunkooda siduu noqon doona ayaan ku baraarugtay annagoo dhan fiirinaynay, ma garat?
Nacam, nadiif.
Markaanu aragno xukunkooda siduu noqday wiilashii gabadha yarta ah ee maxay too kufsadeen video soo dhigeen caalamka laga fiirsaday, markaanu fiirsanay inuu hataa maxay maalin walba ay kufsadaan caadi waa wax logic ah. Waxba awalba dee saaqid bay ahaayeen, saaqid oo dhan baa marka loo fududeeyey. Asna dhegad baa lagu dhufanaya, birina 2000 baa lagu xukumaya gabadha yarta ahee 6 sano jirta.
Marka war.
Macalinka waa ka dhunto la yiri naagtaani waad aragtay hooyadii gabadha yartahay macalinka kufsaday sidii loo gelayay. Walaalo, marka khalaas horar baan helay ilmaha haddaan hooyooyin nahay, horar baan helay gabdhaha iyagiina horar baa helay. Soomaali iyo xukunkeedii iyo dadka wadaadada isku sheegaya sidaa aragtay bay yeeleen. Marka Ilaahay casiisahaa.
Waa run.
Anigu waxaan dhihi lahaa ha loo bandhigo adduunka, ha loo bandhigo.
Nacam.
Waxaan xukun kama jiro.
Xukun ma jiro, waa run.
Haddii la dili lahaa ninkaasi ama la dhihi lahaa ninkii gabar kufsada, sino iyo kufsi waa kala labo. Walaalo, sino iyo kufsi waa
Waa kala labo, nacam. Zani iyo kufsi waa
Marka in xukunkii sinada lagu qaada nin dad kufsaday, walaal, waa qalad badan oo arkaa wallahi.
Oo ilmo yar, nacam.
Ooyayaa hadda gabadhii yarta ahayd, waxaa ka soo ooyayaa gabadhii kaleeto hooyada si loo galay uurka lahayd, waxaa ka soo ooyayaa gabadhii kaleeto maxay to videogeedii lasoo dhigo xukunkeedii si loogta noqday. Waa wax aanan u dulqaadan karin, waa wax aan uga dulqaadan karin. Marka saasaan maxay kusoo gabagabeynaya qirada ku cabsanahay walaal, jazaakallaahi khayr. Ummaddan saasoo kale usoo bandhig mar walba.
Allah yacizak Nadiif, aad baan kuugu mahad celinaya walaalo, sida qurux badan barnaamijka aad gala qayb qaadatay. Waxaan oo dhan adduunka oo dhan waa nala socdaan, waa la ogyahay, laakiin waxaa la doonaya qof damiir leh. Damiirku waa cajiib. Qofka hadduu bilaa damiir noqdo, Allah yarxamak bal isaga iyo xoolaha wax dhaama ma jirto. Marka dadkeenu waxay u bateen dad bilaa damiira. Damiirka qof markuu isqanjiyo dad baana damqan. Qofka damiir kalena isagaa isdira, wuxuu ku haboonna qaban kale. Marka taa waa laga seexday. Gabdhahaasna Ilaahay baa xaqooda ka heli doona insha Allahu tacaala. Iyakana xuquubada ifii aakhiraba, kii waxaa sameeyey ama caruuru dhalay ama qaaru iyaku wuxuunbaa ku dhici doona, ama ha dheeraato ama ha gaabato. Kolley arrinta Ilaahay subxaana watacaala caradiisu marna qof kama maqnaanayso. Waxaa ku falay hablaha yaree dhibaatada ku dhacdeena Ilaahay ha wada gargaaro, xanuunkana ka biyo, waxay ka dhasheen iyo dad ka soo jeedana Ilaahay ha u gargaaro iyakana. Waxaynu ku jirnaa guntiga gabagabada, Khadiijahaye.
Amaanay, clipkaas inaad daawatay inanta yar aayadeed dilaysana ka war.
Taasna waa mucjiso labaad.
Ha oo
Ay wejiga ka garaacday, meel walba ka garaacday, ay qanqaniintay, ha.
garaacday, Qanqaniintay.
Waa doqoniimo taasna.
Ha, waa inan aaye u ahay.
Aayo ahayd, xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Aayo dhan baa horta balaayaaba. Ilaahay naga shartiro aayada iyada lafteedana.
Marka Ilaahay baanay ka cabsoonayn. Hadday Ilaahay ka cabsanayso xaqa Ilaahay Wallahi waxaan ku gabagabeynayaa Ilaahay inuu xaqana garansiiyo.
Maxaad kusoo gabagabeynaysaa, Khadiija? Aamiin.
Oo dadkana intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, intii noolna loo gurmado. Imika waqti la qoslo iyo waqti maanta Land Cruiser lagu socdo lama joogo. Qofkii Land Cruiser haysta intuu iibiyo in dadka uu ka caawiyo.
Jazaaka Allah khayr, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna Khadiija. Hayan, adna maxaad Farxiga kusoo gabagabeynaysaa walaal? Guntiga gabagadan joognaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta adduunyada waa iska adduunya aakhir sabana oo sabanku hadduu xumaado wax walba waa la maqlaa. Amaali, anigu waxaan odhan lahaa dumarka Soomaalida, hablaha Soomaalida iyo hooyooyinka Soomaalida inay istaagaan oo ay wax noqdaan oo ay, maxaan ku dhahdaa, aynu noqono hooyooyin waxaynu nahay ability u leh ama samayn karaya. Waa inaynu noqono hooyooyin istaaga oo wax qabsadaa. Wax qabsigana waxaan u jeedaa yacnihii inaynu waxayna wax lagu dhisaa, waxayna wax lagu qabtaa, waxayna wax lagu noqdaa. Innagaa madaxda soo saarna, innagaa masaajida dhisna, innagaa wax walba qabana. Maadaama aynu qabanayna wax dayacna ay weli hooyooyin iyo hablaheena yihiin oo dhibkan u haysto, innagu waa inaynu noqonaa dad united ah oo wax qabsan karaya.
Aad iyo aad
Marka hablaha Soomaalida waxaan aad iyo aad uga codsan lahaa inaynu dhulka isdhiginayso arkaan inay yihiin hablo hiirooya, runtina waa dumar hiirooya, ay wax qabsadaan. Aynu midowno meel kastana adduunyada joogno, aynu isu nimaadno, aynu midowno, aynu noqono madaxda wadanka iyo keerka wadanka si aynu dhulkanu kargaran.
Aad baan Aad baan kugu mahadcelinayaa.
Aad baad mahadsantihiin.
Daawadayaal, barnaamijka Doorka Haweenka intaasaan kusoo afmeeraya. Anigu u mahadcelinayaa martideeda Khadiijo Cali Xamari iyo Farxiye Xariir oo labaduba waqtigooda qaaliga ee dahabiga usoo huray barnaamijka Doorka Haweenka ee waxtarka bulshada inay gala qayb qaataan.
Idinkana aad baan idinku mahadnaqaynaa TV-gana soo dhaweeyey maanta.
Aad baan kugu mahadcelinaya aniguna. Dhammaan hablaha Soomaaliyeed intay daawanaysa, inta barnaamijka iga xisaysa, inta iminka hor fadhido telefoon kugu galo, inta waxaan leeyahay walaalayaal, aad baan idin jeclahay, idin salaamayaa. Intaynu insha Allahu tacaala barnaamijkan oo kale hawada kulmi doono, waa anigu Amaalkeysa, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Barnaamijka doorka.